Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada telefishinka CNA oo barnaamijkan gaarka idinka soo gudbinaya magaalada Mombasa. Daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbinaynaa waraysi dhinacyo badan taabanaya oo aanu la yeelanayno wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta, boostada, gaadiidka cirka ee dhulka, ahna sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Isbeddeldoonka Soomaaliyeed ee Xiis, ahna sidoo kale guddoomiyaha hay-adda GRC, mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, oo aanu magaalada Mombasa aanu kula kulanay. Mudane, kusoo dhawow telefishinka CNA.
Botan, waad mahadsantahay adiga iyo tiimka CNN.
Mudane, waxaa haatan hal sano ay ka soo wareegatay markii aad ka dhawaajisay inaad tahay musharaxa madaxweynenimada ee Jubbaland. 2018-ka ayay ahayd. Hadda 2019-ka lagu jiraa. Doorashooyinkii maamul goboleedyada in badan oo kamid a way soo dhaceen oo isbeddello ayaa yimid. Bal adiga oo ah guddoomiyaha xisbiga Xiis, rajo intee lag aad ka qabtaa in doorashadaasi aad ka dhawaajisay inaad musharax u tahay ay qabsoomi doonto?
Botan, waad mahadsantahay adiga iyo muxuu ahay TV-ga CNA. Mar labaad waxaan qabaa Soomaaliya inteedii badnayd maamulada saad la socoto waxaa ugu dambeysay Puntland oo bishan Janaayo 8-deedii maamul xor oo xalaala ama doorasho xor oo xalaala way ka dhacday Garowe, adduunka o dhan daawanayay. Waxaana weeye caadi in doorasho waxaa loo qabtaa lagu sharciyeeyo qofka oo sharciyadiisii hadduu ku guuleystana uu meeshii kasii wado, haddii qof cusub yimaadana loo baneeyo. Anigu hal sano ka hor anigii ku dhawaaqay, hal sanana wax badan baan qabanay, noo qabsoomay, wax badanna way isbedeleen. Sanadka aan ku jirno waa 2019, waa sanadka doorashadu ay dhacayso bisha 8-aad, haddii Ilaahay yidhaahdo, nafta Ilahay nagu gaarsiiyo.
Waa gartay.
Waxaan qabaa in haddii doorasho xor ah oo xalaala la qabto, chance fiican aanu leenahay, waayo valuega aan wadno, waxaan raadinayno waa isbedel iyo in dadka noloshooda wax laga bedelo, Jubbaland hore loo dhigo.
Waa gartay, laakiin doorasho waxaa ka horeysa u diyaar garowgeedii iyo siyaasiyiinta musharaxiinta inay laftigoodu ay ka dhex muuqdaan dadkii ololaha doorashada waday. Hadda ma ku muuqataa in ay Jubbaland sida ay xaaladda ku socoto xilliga doorashadana bilo ayaa ka dhiman, in doorashadaas ay qabsoomi doonto ma ku muuqataa?
Nasiib daro, Jubbaland magaalada commercialka ah ee Kismaayo ayaa loo 6 sano iyo bar ka hor la qabtay, lama xoreen dhulka intiisi kale. Sabab fiican weeye sababtaad leedahay maxaa loo arki leeyahay sida Puntland oo kale in lasoo maro magaalooyinka waaweyn iyo tuulooyinka lagu hakado. Nasiibkaas maamulada kale ee dalka ka jira markii laga reebo Puntland ma uu lahaa.
Si wanaagsan.
Marka waxaa weeye weliba waxaan dhihi karaa waa maamulka keliya oo gobolka Jubbada Dhexe oo 18 gobol ee Soomaaliya ka mid ah gebi ahaantii la haysto, afartiisii degmo iyo caasimadda Jubbaland. Marka nasiib daradaas way jirtaa, ifafaalihiina maamulku ma muuqdo oo ma sameynin dadaalkii loo baahnaa, laakiin waxay ballan qaadeen in ay doorasho xor oo xalaala dhacayso oo aynan maalin ku darsanaynin ayay iyagu ballan qaadeen. Waxaana filaynaa in kolley maadaama saad sheegaysay aada u soo dhawaatay, iyaguna ay dadaal muujin doonaan, ay muxuu ahay ugu diyaar garoobaan doorasho.
Waa gartay. Intii maamulka la sugi lahaa inay laftigooda ay doorashada ay hirgeliyaan, siyaasiyiinta oo adiga aad hadda ugu tunweyn tahay ee u tartamaya xilkaasi madaxtinimada ee Jubbaland, soo ma habbooneyn inaad tillaabo qaadaan oo beesha caalamkii iyo weliba sidoo kale hay-adihii kale ay khuseysay arrimahan aad ku wargelisaan sida wax loo qaban karo? Haddaad idinkuna aad bannaanka ka joogtaan, cidda xilka haysana sida madaxweyne Axmed Madoobe kalena iyaguna aysan dadaal sii wadeynin, soo ma habboona in dadaal la sameeyo si doorasho ay u dhacdo, xitaa haddaan la gaarin sidii lagu ballansanaa doorasho qof iyo coda? Doorashadii dhaqanka odayaasha ay soo xuli jireen baarlamaanka, kadibna baarlamaanku madaxweynaha dooran jiray laftigeeda ayaa hadda sida muuqanaysa aan loo sii diyaar garoobin. Idinka inaad isku xirmataan sida aad u samaysan hadda xisbigan ama isbahaysigan dimuqraadiga ee Jubbaland isbeddelka doonaya, Inaad kacdaan oo aad samaysaan sidii arrintan aad deegaanka tagtaan oo aad ku wargelisaan odayaasha dhaqanka, maadaama deegaanadu ay weli yihiin deegaano odayaasha dhaqanka weli laga dambeeyo oo iyagu ay go'aanka ay leeyihiin qeybna ku leeyihiin. Maxaa idinka hortaagan inaad odayaasha dhaqanka iyo dadkii kale ee arrintan u ahaa udubdhaxaadka aad talo la yeelataan si doorashada xilliga loogu talagalay ay u dhacdo?
Anagu tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa waa bilownay. Maxay ahaydey, dastuur buu leeyahay maamulku, federaalkuna dastuur buu leeyahay. Intii badneyd maamulada doorasha u qabsoontay. Waxaa weeye maamulka Jubbalandna Abriil baa la filayaa 19-keeda in xildhibaanadii cusub muxuu ahaay ay la sameeyo. Waxaan rajeyneynaa, sida aanu rajeyneyno waxaa weeye in loo madax baneeyo salaadiinta iyo dhaqanka, ugaasyada iyo malaaqyada, in ay si madax banaan u soo qortaan xildhibaanada u matali doona golaha shacabka Jubbaland. Waxaa jirta walbahaar la xiriira sidii tii hore dhacday in madaxweynaha hadda joogay 80% dadka uu keenay isagu. Cabashadaasaa jirta, waxayna intooda badan leeyihiin annana aan la qabnaa, haddii ay tii hore oo kale noqonayso farahaan kala baxaynaa, waayo waxaan u baahan nahay inaan u madax banaanaano beesha qofkii matalayay.
Waa gartay.
Marka howlahaas way bilowdeen. Howlaha kaleon is leenahay amaanu dowladda la kaashana ama international community ay ogyihiinna waxaa weeye meel level dadku in kubadda lagu ciyaaro uu u siman yahay, garoon maaragtay loo siman yahay in lagu ciyaaro oo amnigiisuna sugan yahay, amnigiisuna uusan ku xireen shaksigii madaxda meesha u ahaa.
Waa gartay.
Yes.
Markaan eegno deegaanada maamuladu ay ka dhisan yihiin sida Koonfur Galbeed oo kale, Puntland oo kale, isbeddello ayaa ka dhacay. Isbeddeladaasi Jubbaland casharo ma ka baran kartaa, maadaama madaxdii hore oo meeshaas joogtay ay tageen, isbeddello cusub, wejiyo cusub, xitaa baarlamaankii madaxdii la bedelay? Soo lama odhan karo Jubbaland laftigeedu casharo way ka qaadan kartaa arrintaas?
Ha, Soomaalidu sideedaba haddaad dib u fiirsato, Botano, ilaa 60-kii ama heer maamul goboleed ha noqoto ama heer dowlad dhexe, qof mar maamulay mar labaad ma aynan maamulno, ma doortaan badana. Waa dad xiisaalow ah. Meeshana waxaa yaalla wax waaqici ah. 7 sano wax yar ma aha. Qofka waxaa lagula xisaabtamayaa mas'uulka ah: maxaad qabatay, maxaad u qabatay maamulka, maxaad u qabatay ciidanka, maxaad u qabatay shacabka, maxaad ku soo biirisay? 7 sano waqti badan weeye. Nolosha dadka inaad wax ka bedesho, horumarinta dhaqaalaha, beeraha, fisheriga, xoolo dhaqataa. Dalka gobolka waa gobol qani ah. Maxaad u xoreyn weyday gobolkan 18-ka gobol ee Soomaaliya keligii afarta degmo ay 10 sano ka badan amnigiisu ay Shabaab mas'uul ka yihiin? Su-aalahaas oo dhan waxaa markii la isweydiiyo waxaa imaanaysa inuusan qofkaasu noqon qof jaanis u yeesho uu soo noqdo. Inta badan hadduu leeyahay waan la shaqeynaynaa oo soo noqdo, laakiin waxaa laga filayaa madaxweynaha inuu u xaydxayto dastuurkii u qornaa ee 4 bilood ka hor qorahayay in xildhibaanada la soo xulo, muxuu ahaaye, qabaa'ilka lagu wargeliyay inay qofkooda ugu macquulsan ee u matalaya golaha shacabka keensadaan, xor looga dhigon lagu bareshar gareyn cidna. Ciidanka amniga ana uu noqdo ciidanka uusan isagoo keliya mas'uul ka noqone, zone gaar ah oo ka madax bannaan magaalada oo loo bixiyo zonekii doorashada, election zone la yidhaahdo, muxuu ahaaye, oo nin walba u siman yahay, oo madaxda lagula hadli karo, salaadiinta oo lagula hadli karo, dhaqanka oo lagula hadli karo, nimanka la yidhahdo xildhibaanada iyo ganacsatada, si beesha dadkii matali lahaa ninka doonaya sideedoo kale inuu xil qabto ugu qancin lahaa inuu yahay qofka ugu habboon oo meesha waa log. Hadda ilaa aniga mooye weli qof official ah, dad badan baa wax raadinaya, laakiin qof banaanka soo istaagay, Botano, ilaa hadda ma arko.
Waa gartay. Waxaa ka dhawaajisay in duruufaha ku xeedaaman ay arrimahan ay sabab ka yihiin. Ciidamada Jubbaland dagaal ayay kula jiraan kooxaha xagjirka ee deegaanada badan weli haysta oo ay magaalo madaxdii ka mid tahay Jubbaland iyo weliba sidoo kale deegaano badan oo deegaanka hoosta taga. Sidoo kale dowladduna dagaal ayay wadaan dhinaceeda ay ka wadaan ciidamadii militariga qaranku ay wadaan. Marka aanu eegno labada dhinac ee dagaalka hadda wada, bal yaad dhihi kartaa, maadaama aad khibrad military aad leedahay oo aad ka mid tahay saraakiisha hore ee Soomaaliya, Iyo raggii khibradda ciidanka militariga lahaa ee Ruushka kusoo tababartay, maxaa ay arrintan ay u hirgeli laadahay oo ay ciidamadan faraha badan ee labada dhinaca iyo marka lagu daro AMISOM laftigoodiba ay guulo la taaban karo uga gaari laayihiin deegaanada Jubbaland oo ay weli kooxaha xaqjirka gacanta ay ku hayaan weli?
Islaam baa waxay tiri, ninkaas xoogga weyn gabadhayda kama dhali waayeene hagrashaa ku jirta. Ciidanka marka koowaad waa horta inuu jiro niyad ay timaado, intention. Haddii aan wax la niyeysan in meel la qabto lama qaban karo. AMISOM mandate-koodu wuu kooban yahay, waajibka ay ku joogaan waa inay dhimaan, inay baabi'iyaan ma aha argagixisada, waa inay dhimaan. Waardiyahana sidoo kale madaxda qarankana ay waardiyeeyaan iyo meelaha ugu muhiimsan institutionka. Laakiin innagaa laynaga rabaa dowlad ahaan, ummad ahaan, shacab ahaan. 7 sano ka badan ku jirnay, muxuu ahayey, dowlad la-aan ama wax nugeyl ku jirnay, dowlad aada u jilicsan. Waxaa weeye marka cidna uma dhimanaysa, adigu saad ugu dhimanayso inaad amniga soo celiso. Haddaan la wada shaqeynayn, waxaad og tahay 7 bilood ka hor inay Kismaayo ku shireen maamul goboleedyadii waddanka oo dhan oo ku heshiiyeen dowladda in la shaqeyn, cilaaqaadkana u jiraan. Arrintaas waxay keeni kartaa oo markiiba keentay in ay gacan siisay amni daradii iyo argixisadii waddanka aan la dagaalamaynay. Dowladdu hadday rabto inay keligeed xoreyso sida hadda muuqata, maadaama aan gacan fiican aynay helaynin, waa inay ku tala gashaa agab badan, logistic badan inay geyso meelihii dushoodii. Waxaan u malaynayaa 75% dalka nabadiidku wuxuu joogaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Waa garta.
Marka waxaan qabaa anigu haddaan ciidan ahaan meeshaas ku noqdo, ciidankan hadda aad aragtay ee labadii wiigo u dambeeyey ee Jubbaland ee wareegahay, guud ahaan Jubbaland way la diriirtaa oo waa run oo way la diriirtaa nabadiidka, laakiin aniga hadda ima muuqato 7 sano ka bacdi in Jubbaland xoreynayso Bu'aale ama Jubbada Dhexe. Ima muuqato Jubbaland oo dowlad dhexe la socon oo iskhilaaf ka jiro dirirsan yihiin, Jubbaland oon AMISOM la socon, Jubbaland oon Maraykan la soconin, cirka ka garaacayn, heshiis jirin ama dowladda dhexe ogolaansho laga haysanin. Madaxweynaha hadda jooga, Axmed Maxamed Islaam, yani waxaan u qaatay uun in dhoolatuska caadiga ah ee oo ka jira mooye, wax meesha uu u dhaafayo bal waynu arki doonaa inaysan jirin. Anugu aan waayo haddaad fiiriso, waa inuu isweydiiyaa marka aad duusho khasaare markiiba waxaa kugu imaanaya ciidan iyo qalab ah ma heleysaayo, ma lagu buuxbuuxin karaa?
Waa gartay.
Ma heli kartaa? Intee target kuwa ama inaad afarta degmo horeyso mase hal degmo ka mid ah? Waxaad isweydiinaysaa ama gadaal laga xiro, blockage lagu sameeya oo nimankan nabadiidku siyaasadda dambe la yimaadeen ay kaa gooyaan jidad, kaa gooyaan flowgii logisticada, ma kuu soconaya Kismaayo iyo Waamo darisyada? Waxaa imaanaya su-aal ah moraalka ciidanku seeyahay.
Waa gartay.
Ma qaata wixiis. Marka waxaan qabaa in yani ay iska tahay bluff, inay iska tahay waxa loo yaqaana boto, inay iska tahay ee ayna ahayn genuinely. Wuxuu ka fiicnaa hadda ka hor buu ka fiicnaa, sanadkii hore uu ka fiicnaa, 2015 buu ka fiicnaa, 2016 buu ka fiicnaa. Mar waxaa jirtay AMISOM xataa diyaaray u ahayd inay raacdo, maanta ma raacayso.
Waa gartay. Waxaa sheegtay inaad musharax tahay oo aad Jubbaland u taagan tahay.
Yes.
Doorashada maalmo kooban ayaa ka dhiman ama bilo kooban ayaa ka dhiman doorashadii. Dadka ku dhegeysanaya ee reer Jubbaland ama ummadda Soomaaliyeed markhaati maxay ka noqonaysaa oo ay dhihi karaan waxaas iyo waxaas baan ku dooran doonaa madaxweyne Cabdulaahi Ciilmooge? Maxaad u ballan qaadaysaa inaad qaban doontid oo aad kaga duwanaan doontaa dadkii kale ee xilka soo hayay?
Waxaan rabaa inaan kusoo koobo dadka noloshooda. Maanta waxaan xoogaa lo ahay Kismaayo masaajideeda in laga sheego, wardariskiina ogaada in dab loo shidayo in kale ilaa xadkaasi dadku gaajisan yihiin. Caafimaadkoodiina waad og tahayoo wax caafimaad ahoo institution caafimaad ahoo la dhisay 7daas sano ma jiraan, ma muuqdo. Madhowd baa arkayay daawo la keenay, muxuu ahaayey, 7 sano ka bacdi Afmadow clinic looma sameynin, meel yar oo clinic ahoo operatoria looma sameynin oo ay caafimaadka u tagaan, ceel looma sameyn. Waxaan rabaa inaan dadka aan u sheego Jubbaland Horta 15-ka degmaba waan gaadhayaa. Ee anuu hal degma fadhiisan mahayo Kismaayo la yidhaahdo. Waxaan doonayaa Doolow ilaa Raaskambooni inaan soo taabto. Nabadiidku isagaaban fadhiyayn, waayo ciidannimadaydu yani isagaaban fadhiyayn inaan anugu isagu inuu indefense noqdo mooye. Maanta innaga waxaan nahay gabasho, laakiin isagaan ku noolaan karin pressureka aan saarno oo waayo ma wada deganaanayno. Jubbaland inaan xoreeyo weeye. Jubbaland waxay u baahan tahay in warshadaheedii la kiciyo. Waa meesha ugu qanisan. Warshadii Mugaa baa jirta bariiska, warshadii Marerey baa jirta, warshadii hilibkaa jirta Ruush ku dhashay, warshadii kalluunkaa jirta, tii hargaa jirta. Haddaan intaa u kiciyo, waxaan rabaa horta waxa ugu muhiimsan bani aadamka waa calooshiisa. Nolosha guriga dab ma shitay baa la isweydiiyaa. Kalluunkii inaan hormariyo, beerihii markii laga xoreeyo nimanka in la goosto dalagii, xoolihiina in la dhoofiyo. Jubbaland weel weyn baa wax lagu weydiistaa, deked fiican bay leedahay, laakiin 65% maraakiib jawan oo ciidan baa ku jirta. Waan sifaynayaa garoonka, expansion baan ku sameynaya, waan fidinayaa. Waxaa weeye Jubbaland strategic waxaa ku taallaa laba dowlo oo Ethiopia iyo Kenya. Midna waa 700 oo kilomitr, midna waxa weeye dhowr boqol oo kilomitr. Waxaa weye ilaa sagaal dekedood ama waxa loo yaqaan customka ayaa laga sameyn karaa, laga soo bilaabo Midig Luuqoo meesha ku aadan ilaa la keeno Raaskambooni. Customka haddaan xoojiyo, torbataar ee tababaran geeyana, waxa weeye Bulaxawe example, waxay ahaan jirtay meelaha lagu xisaabtamo sida dekedaha qaranka oo kale yay ahaan jirtay. Maantana waa shutdown. Waxaa la rabaa marka in aad dalkiina aad geyso, xuduuddii xirto, amni noqoto, daroogadii laga celiyo, illegal dadkii sharci darrada ku soo goyo laga celiyo, adna wax kaa soo galaan, labada dowle wax ka soo galaan, labada dowle wax ka soo galaan. Marka taa haddaan kiciyo, waxaan rabaa nolosha dadka markii wax laga bedelo, waxaa imaanaya iskuulkoodii in noloshii, muxuu ahay, wixii la dhihi jiray education wax laga bedelo, infrastructureka in wax laga bedelo, si gaadiidkaani wadooyinkeenu waa eber 27-kaa sano. Marka waxaa laigu xasuusanayaa cadaalad inaan u sameeyo dadka, inaan isu keeno, gacmaha isu geliyo, dad walaalaa inay yihiin ogaado, waxba kala maqnayn. Ninka ugu fiican 4-tii sano mar ha tago, laakiin ciidanka inaan mideeyo ayna ogaadaan in wax la wada leeyahay ay yihiin, ciidan mideysan lahayn, ciidan gaara qolo heblaan lahayn aan lahayn. Way u tartamaan wixii soo baxa position ama muxuu ahay boos soo baxa jaga ay u tartamaan, dad aqoon lena la geeyo labada aqal iyo sharci dejinta. Haddii sharci dejinta la hagaajiyo, labada aqalna dad wax garanaya la geeyo, Jubbaland 4 years from now, 4 sano ka bacdi, waxay noqonaysaa mid dowladda wax ku celiseen waxba oga baahan yay noqonaysaa, iyo wada shaqeynta dowladda la soo celiyo. Look, wada shaqeynta dowladda waxaa weeye Jubbaland uma baahana inay la dagaalanto dowladda, waayo waxa kaaga baxay kaaga baaqanaya dowladda baa aada u badan. Waa laba wado. Waxa weeye dowladnimadu waa laba wado. Waxaa la yidhaahdaa midna waxa weeye midna waa horizontal dhismaha dowladda, midna waa vertical. Laakiin wada shaqeyntu yaa waxaa la yidhahda waa labo. Waxa weeye waa two way obligation. Midna waa wey waajibaad, midna waa xuquuq. Xuquuqdaada u doono, canshuurta lagu leeyahay bixi. Canshuurta haddaan bixiyo 5 milyan, 20 milyan baan ka keeni karaa dowladda, ka badan baan keeni waayo. Marka aan waxeedi u haysanaya, waxaan rabaa marka inaan u sheego Jubbaland uma baahna in ay noqoto mid isku taagta dowladda dhexe. Jubbaland uma baahna mid u aragta qabaa'ilka kale inay yihiin qabaa'il ee muxuu ahaaye shisheeye ah oo dowladda ajnabi maaha. Nina lagama celin karo Kismaayo, nina Gede lagama celin karo, nina Jubbada Dhexe lagama celin karo. Ninkii beere leeyahay beer ha aado, ninkii raba inuu xoolo dhaqato noqdo waa qaawanayna, ninka kalluun raba kalluun. Laakiin dad iyagoo dhan ba aan Qaahira, Soomaaliya o dhan ba Qaahira nuskeed ma dhanna. Qaahira 25 milyan baa ku nool. Waxay isku haystaan 10 kilomitr ba ree hebel baa dega, ree hebel baa dega. Anigu taa ima anfacdo. Waxaan rabaa inaan Kismaayo ka dhigo magaalo 3-4 milyan oo qof ay degto. Yaan rabaa inaan ii balangaraysan ka dhigo, waayo meeshii macnalaho la isugu yimaado dadku yaa muxuu ahaayey ganacsi ka socda iyo horumar ka socda. Marka waardiye maanta inay noqoto ilaa 60-kii iyadoo jirto 58 sano, inay haddana 170,000 oo qof keliya ay Kismaayo caasimadda saddexaad noqoto, raadihii u horreeyay anaa geeyey.
Si wanaagsan.
Waxaan marka rabaa inaan dadka Jubbaland u sheego: ma waxaad rabtaan in aad ku noolaataan cabsi? Maya wey jawaabtu. Waxa weeye alislaamku waa raxmad, lagama cararo. Islaamku cabsi ma aha, kuma shaqeeyo. Hogaamiyuhuna cabsi kuma shaqeeyo. Wuxuu ku adkaadaa shisheeyaha, sokeeyaha kuma adkaado. Soomaali oo dhan waa sokeeye, waa hal qabiil weeye. Kuma qalabsanaanayo, cabsina agteeda ma imaanayaan. Waa inay igu soo cararaan, anu igama cararayaan. Waxaa weeye waayo Ima dhibayso inaan sharciga si siman ay u helaan. Hadday taa helaanna, waxaan qabaa inaynan ahayn kuwo ka walbahaari kara noloshooda. Guryahaan ku garaacayaa Soomaalida, waxaan rabaa inaan guryaha ku garaaco, yaan dab shidan, ma garta adiga, laakiin ma cabsiinayo.
Waa gartay. Waxaan la soconnaa dhowaan mas-uuliyiin sarsare oo Kenya ka tirsan, gaar ahaana ismaamul goboleedka Gaarisa oo uu horkacayo barasabka Gaarisa Cali Bunow Qorane iyo senataha Gaarisa Mudane Maxamed Yuusuf Xaaji, inay tageen magaalada Muqdisho oo ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal booqashadaasi waxay salka ku haysaa, sida muuqanaysa, xaaladda guud dalka Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanka Gaarisa County ay dariskala tahay Jubbaland. Bal adiga ka siyaasi ahaan, booqashadaas maxay xambaarsanayd?
Horta anigu wararka hadda isoo gaaraya waa warar kutirikuteen ah, waa warar nin walba suu jecel yahay uu u dhigo. Labada ninna waa laba nin mas-uula, maqaam weyn kule bulshada dhexdeeda, Kenyana kule, heer Soomaaliyeedna kule. Ninna waa governor, ninna waa senator. Kolley inagii Kenya, Jubbaland haddaana waxweyn baa saakaya xidhan. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeye, haddayan xumaanana waxbaa gaadhaya, haddaan wanaagana wanaaggaas impact buu ku leeyahay. Waxaa igu maqaalaa madaxweynaha u yeedhay, casumay, diyaarad u diray. Wuxuu kala hadlayaana waxay noqon doonaa un wanaag bay noqon doontaa, in dadka Soomaaliyeed ee wada dega Jubbaland aan fooda la isu gelin oo aan laga dhex qaraaban, laga dhex raadsanin muxuu ahaaye colaad, in muxuu ahaaye maamulku doorasho u diyaar garoobo sida nagu maqaalo ah, muxuu ahaaye sida maamulada kale, in ciidanka la mideeyo, in wada shaqaynta la soo celiyo, in duulaan hadduu jiri kara xataa Jubbada Dhexe uu noqdo mid wada jir ah. Waayo markay dowlad iyo maamul wada jiraan ayaa shisheeyuhuna ku caawiya, ama ha noqdo Maraykan ama ha noqdo AMISOM, oo ay noqoto war nala xoreeya. Laakiin nina gaar uguma fila. Haddaan su-aashaadi haddaa dib ugu noqdo, nina gaar uguma fila. Marka waxaan igu maqaalo ah inay wanaag xambaarsanayd ergada ay u yimaadeen. Wixii dhex maray oo detail ah ma aan hayo, laakiin waa laba oday oo jecel nabadda iyo in wada shaqeynay dhacdo. Waayo waxay og yihiin wixii ka soo gaara waxa ugu xun, waxay dhibaato oo ka yimaada Jubbaland inay toos iyaga gobolkooda North West, North East u taabanayso, wixii wanaagana sidoo kale mid lama noqonayso. Waxaan qiyaasayaa kolley aniga adigu waa ogaan doonaa mar dhow, laakiin wararka ma raba inaan kuu sheego. Warar muxuu ahaaye kala duwan oo xagga iga soo gaaray ayaa jira, laakiin waxaan jeclahay inaan within 48 saac aan xoogaal u noqon doono. Laakiin wanaag bay ku maqnaayeen, waana safgarteen baa laigu yidhi madaxweynaha.
Waa gartay. Waxaan sidoo kale jeclaan inaan wax kaa weydiino maamuladii Soomaaliya ka jiray, maamul goboleedyada, hadday noqon lahayd Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Puntland, oo isbedello ay ka dhaceen dhammaantood. Hadda dowladdu waxaa deegaanadaasi ka jira maamullo aysan col la ahayn oo ay wada shaqayn ay wada leeyihiin. Jubbaland ugu dambeyn ma la dhihi karaa laftigeeda madaxweyne la shaqeeya federaalki, maadaama federaal la yahay, xaqiisina ka doonta, xaqii dowladda ay ku lahaydna u soo celiya, ma la dhihi karaa inay kasoo bixi doonto deegaankaas?
Waa suuragal. Nimankaasu waa kay samaysteen isbahaysi maamuladaasi. Isbahaysigaasi wuxuu ahaa dowladda aan lala shaqeyn. Guura un baa ka baxay intaan garanayno. Xeefna waad la socotaa, Galmudug waa tii loo sameeyey, maxay ahayde, maamulkaas kala jabay oo Cadaade iyo u kala jabay Dhuusamareeb. Madaxweyne Axmed oo ah kasoo jeeda Jubbaland hadda madi buu ku yahay arrintaa iyada ah. Muxuu ahaaye isbahaysigaas madi buu ku yahay, keligiisaa ka hadhay, waana isolated siyaasa ahaan, waa go-doon. Waxaan qabaa marka laba unbaa isaga u furan: in uu muxuu ahaayey janiskiisa eegoo doorasho galo, inuu isaga tago, iyo inuu dowladda la shaqeeyo. Janiskiisa oo dhan aad bu hadda u yaryahay, waayo saaxiibadii waxaa ugu dambeeyey madaxweyne Cabdiweli ee Puntland. Arrintaasuna dhinac bay u badatay.
Waayo Soomaalidu waxay rabtaa in dowladda dhexe lala shaqeeyo, waayo 28 sano wax yar ma ah oo dowlad la-aana. Nin kastoo yimaada mudduu joogaa, muddadiisa ha lagu ixtiraamo, ama jeclaba ama necbo, laakiin muddadiisa, mandatekiisa ha lagu aqoonto, ha lagu ixtiraamo. Anugu waxaan qabaa choiceka Madaxweyne Axmed hadda u haray waa inuu aada u yar yahay. Waa saan kuu sheegay in muxuu ahaayey uu meeshii Shariif, muxuu ahay, Sheekh Aadan uu isaga tago, inuu doorasho xor oo xalaala qabto oo janiskiisa eego, iyo in uu la shaqeeyo dowladda oo yidhaahdo samcan wadaacan, wixii ina dhex marayna bul Allaha siiyo. Aniguna hadda waxaa weeye hayin baan ahay oo waxaan ogolahay muxuu ahay ninkaas shaqeynaya ee nabadda raadinayaan ahay.
Waa gartay. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo Puntland doorashadii dhowaan ka dhacday ee lagu doortay Madaxweyne Deni. Bal iyada maxaa la dhihi karaa, madaxweynaha cusub ee Puntland waddo noocee ayuu qaadi doonaa? Ma wuxuu qaadi doonaa waddadii dowladda lagu kacsanaa, mase wuxuu qaadi doonaa waddo dowladda lala shaqeeyo, maamul dowladdiisii ku xiran ayuu noqon doonaa? Maxay tahay saansaanta aad ka bixinaysa arrintaas?
Sideedaba Puntland waa meel bisil oo bisil bay leedahay siyaasad ahaan, qaangaadh ah siyaasad ahaan. Waxaan filayaa ma aha meel nin keliya wuxuu rabo uu ka sameeyo Puntland. Puntland waa meel dhaqankeedii madax bannaan yahay, ganacsato leh, aqoon-yahan leh, madaxdii hore qaranka joogto ee soo shaqaysay. Waxa weeye Saciid waa nin aqoon-yahana, waa nin ganacsado ah, waa nin federaal ka soo shaqeeyay, wasiir ahaa, xildhibaan ahaa. Waxaan qabaa wuxuu u dhaartay Puntland danta Puntland buu ka horumarinayaa danaha kale oo dhan. Xataa hadduu saaxiibo lahaa hore oo la siyaasad ahaa, relevant kuma noqonayaan, wax weyn saameyn weyn kuma yeelanayaan. Maslaxaddu eegaya, maslaxadduna waa inaad dowladda la shaqeyso. Puntland miisaankeedu maamul le ma jiro, dowladduna waa u baahan tahay, maamulada kalena waa u baahan yihiin inay ku dadaan, wax badan kaga daydaan. Marka waxaan qabaa Siciid in uu wax iskaashi conflict abuurayo, khilaaf uusan marra gelaynin, maslaxadda Puntland intuu hormariyo, muxuu ahaayey, wixii khaldan inuu dhexdhexaad isagoo ka noqdo, isugu yeedho inta kale yaa suurtagal ah, oo isagu sabab u noqdaba in muxuu aha ilaa xad la soo dhowaado.
Waa gartay. Ugu dambeyn waxaad ka warantaa, waxaa la sii gelayaa haatan bisha soo socota Febraayo, bishii u buuxsamay sanadkii labaad dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna si wanaagsan bay haatan ay u socotaa sidii lagu ballansanaa ee ay ku ballameen iyagu. Bal socodkaasi iyo wada socodkaasi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu saas ma sii ahaan doonaa? Maxay kula tahay sanad kadib, 2 sano kadib?
Waxaan u malaynayaa, ma qiyaasi karo xiriirkoodu suu noqon doono 2 sano ka bacdi. Ilaa hadda wuu fiican yahay, laakiin waxaan kuu ogahay honeymoon is over, yani wixii shahr casalkii labadaas sano ku ekaa Waa dhammaaday.
Oo dhamaaday.
Waxaa jira ballanqaadyo laga hayo dowladda oo ah amniga inay kusoo celiso 2 sano gudahood. Waxaa jira dastuurka in la dhammaystiro. Waxaa jira guddiga garsoorka in la sameeyo. Waxaa jira maxkamaddii dastuurka in la dhammaystiro. Labadii sano waxaan qabaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu in ay dadaal dheeri ah oo aynan sal dambe dhulka dhigayn inuu ku soo socdo. Shacabkuna waa eegayaa. 2 sano waa loo dulqaatay. 2 sano kabacdi waxaa imaanaya xisaabtan baa imaanaya. Janiska ay haystaanna markii runta laga sheego waa un kan 2019. Waxay 2019 ku qaban waayeen, sanad doorasho kuma qaban karaan oo 20 ah. Marka waxaan qiyaasayaa wadajirkoodii wax badan buu qabtay. Colaad la-aan maynan ahayn, colaad badan bay soo mareen, laakiin wadajirkooda wax badan bay qabteen, wax badanna waa u dhiman yihiin. Waxaan qabaa in ay tahay banaanka ay taagan yihiin oo muxuu ahay February haddii ay honeymoonkaas ay muxuu ahay laba jirkaas ay dhaafaan, inay noqon doonto batakiaro ama jidjalung aan wax cad ku wada hadalno, saaxiibtinimadeenu si ay u waarto, wax cadan banaanka soo dhigno.
Waa gartay.
Ahay.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Xiis, ahna musharaxa madaxweynenimada ee Jubbaland, mudane Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, oo aan waraysigan gaarka la yeelanay telefishinka CNA. Mahadsanid aad iyo aad.
Adaa mudan, Botan, shukran.